Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta soo gaadhay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waxaana uu safarkiisu ku soo beegmayaa maalin ka hor doorashada guud ahaan Somaliland la filayo inay ka qabsoonto. Waxaana ugu horrayntii duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi oo wafdiga soo dhoweynaya madaxweyne ku-xigeenkana warbixin siinaya uu yidhi:
Ilaa iminkana arrimuhu si fiican ba u socdaan oo nabadgelyo ah. Ciidamada qaybintoodii, qalabka qaybintoodii, kuwii ugu dambeeyey xarunta degmada gudaheegu maanta ayaa goob walba halkeeda la fadhiisanaya hadduu Ilaahay idhaahdo oo la tegaya insha Allah. Ilaa caawa ayay ku dhammaanaysa si waagu ugu beriyo, qof walba isagoo halkiisii joogaa oo shaqadana u diyaara. Waanu kugu soo dhaweynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire oo isaguna hadalka qaatay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay doorashada Somaliland leedahay, waxaana uu guud ahaan bulshada ku gubaabiyey in la wada ilaashado baalasha dahabiga ah ee taariikhda Somaliland ay ku qorayso natiijada ka soo baxda doorashadan.
Waxaan u nimidnay annagoo dhammaan gobolladii sidaa loo kala baxay, qof walba halkuu ka diiwaan gashanaa uu baxay, anagoo maadaama aan Boorama ka diiwaan gashanaa oon ka launch garayna maalintii ama ka daahfurnay diiwaangelintii gobolka Awdal 2016-kii, saasaan halkan ugu soo noqday. Waxaan rajaynaynaa in doorashadaasi beritoola si nabadgelyo ah oo deganaansha inoogu bilaabanto. Waxaan leenahay dhammaan shacabka reer Somaliland, shacabkana Awdale maanta u nimidnay, inay u diyaargaroobaan doorasho hufan oo xalaalo oo xor oo xalaala. Dadka ajaanibka inoo imanayana si wanaagsan loo soo dhoweeyo, lana taakuleeyo si ay shaqadooda u qabsadaan iyagoo xora. Waxaa isku dhex jiraan siyaasiyiin, aqoon-yahano isku jiraan, rag badanoo Afrikada xisbiyada macaarid ka socda oo la yaaban habkeenan sinaashaha tartanka dowladnimadeenna iyo dimuqraadiyaddeenna aad ula yaaban, oo dhammaan ugu yaraan dhowr iyo toban dal Afrikaana ka socda, safiiradii Midowga Yurub oo dhan baa socda. Marka runtii waa guul taariikhiya. Guushaa taariikhiga waxaan rabnaa inuu wada ilaashano dhammaanteen haddaan shacab iyo dowlad bannahay.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.